Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, meel kaste oo aad daafaha dunida ka joogtaan. Halkani waa Hage Media, ku soo dhowaada war waxaannu daafaha dunida iyo deegaanada ay Soomaalidu degtaba idinka haynay. Qodobada ugu waaweyn ee aad warkaygan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud oo Villa Soomaaliya si deg dega ugu yeedhay Shariif iyo Khayre, go'aankoodii oo ay ka soo dabceen iyo heshiis sir ah oo miiska saaran. Somaliland oo qabsatay hub iyo saanad militari oo Waqooyi Bari leedahay, ciidamo isku hor fadhiya gobolka Sanaag iyo xaaladda oo dagaal u dhow. Dowladda Federaalka Soomaaliya, Turkiga iyo Kenya oo wadajir weerar ugu qaadaya Axmed Madoobe, xaaladda oo ku jiq ah iyo Jubbaland oo maalmeed dhow gacanta dowladda federaalka soo gelaysa. Siciid Deni oo u hanjabay maraakiibta yimaada dekadda Boosaaso iyo ganacsatada xukunkiisa lacagta ku bixinaysa ee ku kacsan, muxuu ka yidhi in dekadda Boosaaso ay xidhan tahay maalmihii u dambeeyey? Wararkeenna caalamka waxa aynu ku eegi doonnaa Kuweyt iyo Baxrayn oo ololaya, gantaalaha Iiraan oo sida roobka ugu hoobanaya iyo xaaladda Bariga Dhexe oo faraha ka sii baxaysa. Halkee xaal marayaan ayaa wararkeennan qayb ka ah. Kuwaas waa qaar ka mid ah qodobada warka iminkii haatanna kuwa iyo kuwo kale faahfaahintooda isku diyaariya. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay ee madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kulan deg dega ugu yeedhay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, oo wakhtigan ka mid ah hogaamiyeyaasha mucaaradka ee sida adag mucaaradada xoogan ugagala hor yimi xukunka Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena wada dhaqdhaqaaqyada waaweyn ee ay xukunkiisa kaga soo horjeedaan. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulankan ugu yeedhay Shariif iyo Khayre, oo xogaha ka soo baxaya ay tilmaamayaan inuu yahay miduu ku rabo in uu markaasi xal ugaga gaadho khilaafkooda, iyagoona muddooyinku u dambeeyey labalaabayey dhaqdhaqaaqyada ciidan iyo siyaasadeed ee ay ka wadaan Muqdisho, islamarkaasina ay ku doonayaan in ay ku muujiyaan awooddiisa. Wararku waxay intaasi ku darayaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu labadan hogaamiyey ee Shariif iyo Khayre uu hordhigayo go'aankiisa ugu dambeeya, isagoo sidoo kalena erge ay u direen markaasi uu miiska wadahadalka soo fadhiisan doono, go'aankooda ugu dambeeyana uu ka qaadi doono, isagoo raba in ay xaalka jiq aanay kaga dhigin oo ay dibciyaan xilli wakhtigan meel xasaasi ah ay marayaan wadahadallada u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo hogaamiyayaasha mucaaradka. Inkaste oo aan xogo rasmiya laga soo saarin kulankan deg dega ee Sheekh Shariif iyo Khayre loogu yeedhay Villa Soomaaliya, haddana wararku waxay tilmaamayaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyeyaashan ka codsanayo in aanay muujin dhaqdhaqaaqyo suurad xumaynaya amniga dalka Soomaaliya, gaar ahaana Muqdisho. Sidoo kalena waxa uu u soo bandhigayaa go'aankiisa ugu dambeeya ee nooca doorasho ee uu rabo inuu dalka Soomaaliya ka qabto, isagoona wararku tilmaamayaan in uu la wadaagi doono qodobo uu ka tanaasulay oo markaasi ku saabsan xaaladda dalka. Wararku waxa ay tilmaamayaan in miiska uu soo saari doono Shariif iyo Khayre inuu aqbalay go'aankoodii ahaa in doorashooyin toos ahi dalka ay ka dhacaan, laakiin loo galo nidaamka qabaliga ah ee 4.5, taasi oo markaasina ahayd dalabkii ay soo jeediyeen mucaaradku kadib markii iyaguna ay go'aankoodii adkaa ay ka tanaasuleen. Wararku waxay tilmaamayaan in kulankani sidoo kale uu salka ku hayo arrimo qabiil, maadaama labadan hogaamiyaba ay ka soo jeedo beeshiisa. Waxaana wararku tilmaameen in ergooyinkan Shariif, Khayre iyo Xasan Sheekh ay maalmihii u dambeeyey u kala dab qaadayeen qaar ka mid a madax dhaqameedka waaweyn iyo ganacsatada dalka Soomaaliya, kuwaasi oo ah kuwa beesha madaxweynaha. Wararku waxay tilmaamayaan in kulankani uu noqon doono mid xal laga gaadho xiisadda iyo xaaladda dalka Soomaaliya, sidoo kalena lagu soo afjaro khilaafka iyo muranka xooggan ee ka dhashay arrimaha doorashooyinka ee u dhexeeya Xasan Cali Khayre, Sheekh Shariif oo garab ah iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Heshiiska sirta ah ee ay wadagelayaan Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif iyo Khayre ayaa ah mid si weyn tuhun badan ugu ubuuray hogaamiyeyaasha mucaaradka oo ka war helay kulankan deg deg ah ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu yeedhay labadan hogaamiye Villa Soomaaliya, kaasi oo dhacaya saacadaha soo socda sida ay wararku tilmaamayaan, amaba 24-ka saacadood ilaa 48-ka saacadood ee soo socda. Si weyn ayaa loo eegayaa xaaladdu halka ay saldhigato iyo natiijada rasmiga ee ka soo baxda kulankan dhex mari doona Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre. Aynu ku sii soconno daawadayaal wararkeenna. Somaliland ayaa waxa ay gobolka Sanaag ay ku qabsatay hub iyo saanad militari oo ay leedahay maamulka Waqooyi Bari, kuwaasi oo ay ciidamada militariga ee Somaliland gacanta ku dhigeen.
Wararka soo ifbaxaya ayaa tilmaamaya in hubkan iyo saanadan militari ee Somaliland ay qabsatay ay ahaayeen laba gaadhi iyo sidoo kale hub markaasi saarna, iyadoona markaasi ay ciidanka Somaliland ay gacanta ku dhigeen labadaasi gaadhi oo marayay duleedka magaalada Ceerigaabo, islamarkaasina u sii socday dhanka iyo deegaanka Dhuudmadare oo ah halka ay fadhiyaan ciidamada maamulka Waqooyi Bari. Wararku waxay tilmaamayaan in xaalad cabsi oo dagaal ah ay ka taagan tahay gobolka Sanaag, kadib markii ciidamada maamulka Waqooyi Bari ay hore u soo ruqaansadeen, islamarkaasina ay si weyn uga xanaaqeen gaadiidkan iyo hubkan ay Somaliland ka qabsatay gobolka Sanaag, oo maalmihii u dambeeyey sansaan weyn oo dhaqdhaqaaq ciidan ah laga dareemayey ayaa laga cabsi qabaa in dagaalku uu markaasi qarxo, islamarkaana uu dhex maro ciidamada ishor fadhiya ee Somaliland iyo kuwa maamulka Waqooyi Bari. Inkasta oo dhanka kale ay socdaan dadaallo nabadeed oo lagu rabo in layskugu soo dhoweeyo Somaliland iyo Waqooyi Bari, haddana tallaabadan ay Somaliland hubka iyo gaadiidka ay ku qabsatay ayaa sii xumayn kara xaaladda, sidoo kalena gobolka Sanaag ka abuuri kara dagaal mar kale qarxa. Somaliland ayaa waxay doonaysaa in gebi ahaanba ay maamulka gacanta gobolka Sanaag ku hayso, halka maamulka Waqooyi Barina ay raadinayaan qorshe ay maamulkaasi saamayn ugu yeeshaan, sidoo kalena ay qaybtooda ka taliyaan magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada kale ee gobolkaasi ka tirsan. Dhaqdhaqaaqyadan waaweyn ee ka taagan gobolka Sanaag ee u dhexeeya Somaliland iyo Waqooyi Bari ayaa xaaladda cirka ku shareeray, iyadoona muddooyinka u dambeeyey maamulka Waqooyi Bari oo hub ka helaya dowladda federaalka ee Soomaaliya ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo waaweyn oo ka sameeyeen jiidda gobolka Sool, Togdheer iyo sidoo kale gobolka Sanaag. Somaliland ayaa iyaduna ciidankeedii iyo hubkii ugu badnaa waxa ay geysay furimaha dagaalka ee gobollada Sool, Togdheer iyo Sanaag, iyadoona markaasi dhanka kalena ay socdaan dhaqdhaqaaqyo iyo dadaallo waaweyn oo ka socda magaalada Jigjiga, oo markaasi la doonayo in labadan dhinac ay isku dhaafsadaan maxaabiistii ugu badnaa, kuwaasi oo markaasi laga sii daynayo xabsiyada Hargeysa, Burco iyo Laascaanood. Si weyn ayaa loo eegayaa xiisadan adag ee ka taagan gobolka Sanaag iyo cabsidan dagaal ee laga cabsi qabo inuu dhex maro ciidamada Somaliland iyo Waqooyi Bari inay noqoto mid hirgasha iyo in dhinacyadu ay markaasi halkaasi ku kala ekaadaan, inkasta oo labada dhinacba ay doonayaan in ay muujiyaan saamaynta iyo culayska ay weyn ee ku leeyihiin gobolka Sanaag. Waayahay, waararkeennii ayaynu daawadayaal ku sii soconaynaaye, dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kaashanaysa Turkiga iyo Kenya ayaa wadajir waxa ay dhowaan weerar ugu qaadi doonaan madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ah madaxweynaha maamulka Jubbaland, kaasi oo diiday dhammaanba dariiqyadii wadahadalka iyo isa soo dhibitaanka ee dowladda federaalkii ay doonaysay si Jubbaland ay gacanta dowladda federaalka u soo gasho. Qorshahan weerar ee ay wada dejiyeen dowladda federaalka ah, Turkiga iyo Kenya ayaa ah tii ugu dambeysay ee lagu doonayo in dhabarka lagaga jebiyo Axmed Madoobe, xukunka Jubbalandna lagaga takhalluso, kaasoo uu soo maamulayay saddexdii muddaxileed ee u dambeeyey. Inkasta oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay Turkiga iyo Kenya ka dalbanayso in ay isticmaasho gaadiidkooda iyo sidoo kale diyaaradahooda iyo istaraatiijiyadda dagaal ee ay siinayaan, haddana waxaa la sheegay in weerarkani ay si toosa u fulinayaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo garab weyn ka helaya Turkiga iyo Kenya oo wakhtigan u muuqda saaxiiba ay Soomaaliya yeelatay. Axmed Madoobe ayaa xaalad cabsiya iyo warwarihii ay soo food saartay, isagoona dhankiisa doonaya in uu isdifaacdo oo xukunka Jubbaland uu meesha ka saarto, isla markaasina uu ka guulaysto dadaalada iyo qorshayaasha ay dowladda federaalka ee Soomaaliya wadato, taasoo ay ku rabto in gebi ahaanba Jubbaland maamulkeeda ay gacanta ku dhigto. Qorshahan ay dowladda federaalkii diyaarisay ee ay ku rabto in Turkiga iyo Kenya iyadoo kaashanaysa ay gacanta ku soo dhigto Axmed Madoobe ayaa waxa uu yahay kii ugu dambeeyey ee miiska saaran, taasoo soo afjari karta xukunka Axmed Madoobe ee Jubbaland. Sidoo kalena Axmed Madoobe ayaa isna deg deg waxa uu iskugu yeedhay saraakiisha ciidamada ka amar qaadanaysa, isagoona diyaarinaya qorshe uu dhabarjabintaas si weyn kaga hortegayo, islamarkaasina uu ku sii xejisanayo xukunka maamulka Jubbaland. Jubbaland ayaa dowladda federaalkii waxay rabtaa oo ay tacab iyo dadaalba ku bixinaysaa sidii ay maamulkeeda gacanta u soo hoos dhigi lahayd, meeshana looga saari lahaa Axmed Madoobe oo uu Xasan Sheekh Maxamuud u arko halis weyn oo markaasi dhibaato ku ah qorshaha uu ku doonayo in xukunka Soomaaliya uu mar kale ugu soo laabto. Haddii qorshahan weerar ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay miiska soo saartay iyadoo taageero ka helaysa Kenya iyo Turkigu uu noqdo mid hirgala, Waxa ay gebi ahaanba soo afjaraysaa xukunka Axmed Madoobe ee uu maamulka Jubbaland ku soo haystay 3da sano, iyadoo sidoo kalena dowladda federaalka ay dhaqdhaqaaqyo kale oo dhulkana ay waddo, taasoo ay ku kicinayso shacabka iyo siyaasiyiinta mucaaradka inay si weyn uga hor yimaadaan Axmed Madoobe, ayna ku caawiyaan in xukunka Jubbaland la dhaafiyo. Si weyn waxaa loo eegayaa arrintani inay noqoto mid hirgasha iyo sidoo kale in Axmed Madoobe isna uu diyaariyo qorshe kale oo arrintaasi kaga hortegayo, inkasta oo ay garabkiisa ka baxeen isku hadlayntii uu ku qabay dalalka Kenya iyo Itoobiya oo ka mid ah labada dowladood ee saamaynta taban iyo toganba ku leh siyaasadda gudaha ee Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhaga nugeylkan ay muujisay Kenya ee ay ugu soo xuubsiibatay dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa falanqeeyayaashu waxay tilmaamayaan in Axmed Madoobe ay quus ka joogaan, islamarkaasina marar badan uu diiday soo jeedimo la xidhiidha inuu xukunka Jubbaland banneeyo, sidoo kalena amaba uu la shaqeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo doorkan u muuqda in uu qaaday tallaabo weyn oo uu dib dowladda gacanta federaalka ugu soo celinayo dhammaanba maamul goboleedyada. Wararkeennii ayaynu, daawadayaal, gabagabadoodii maraynaaye. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si adag waxa uga hadlay warar maalmihii u dambeeyey suuqa iyo warbaahinta duniduba ay qoraysay, taasi oo ah in dhaqaale la'aantii ugu baahsanayd ay soo food saartay, sidoo kalena ay xidhantay dekedda magaalada Boosaaso oo ah ilaha dhaqaale ee ugu waaweyn ee Puntland ay hesho, sidoo kalena suuqyadii ganacsi ay albaabadu u jiidan yihiin. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay in aanay haba yaraatay jirin cashuuro dheeraada oo ay dowladdiisu ku soo rogtay ganacsatada, islamarkaasina wararkaasi iyo arrimahaasi ay yihiin mid la doonayo in lagu jahawareeriyo Puntland, sidoo kalena xiisada lagaga abuuro. Si gaara Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu isku dultaagay xidhnaashiyaha dekedda magaalada Boosaaso, isagoo tilmaamay in aanay haba yaraatee dekedda Boosaaso aanay xidhnayn oo ay sideedii u shaqaynayso, sidoo kalena ay ka soo xidhanayaan maraakiibta kala duwan ee sida badeecadaha iyo shidaalka ay isticmaasho dowlad goboleedka Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu sidoo kale tilmaamay in keliya dowladdiisu ay lacago markaasi cashuura ku soo rogtay maraakiibta ku soo xidha dekedda, kuwaasoo uu tilmaamay in iyaguba lacago faa'iida doon ah ay ka qaadaan ganacsatada. Waxa uu tilmaamay in shirkadda maamusha dekedda Boosaaso ee markaasi ay marar badan arrintan kala hadleen, ayna ka codsadeen inay dib u dhigaan, laakiin wakhtigan la joogo wakhtiga arrintaasi ay hirgeli lahayd, keliyana cashuurahan lagu soo rogay maraakiibta oo uu tilmaamay in badankooda ay leeyihiin dad ajaanib ah. Waxa uu xusay in dekedda Boosaaso ay la mid tahay dekedaha kale ee dunida, maraakiibtanna lacagahaasi laga qaado oo aan haba yaraatee loo joojin. Waxa uu tilmaamay in aan loo joojin doonin wararka iyo brobagandada suuqa la geliyey la doonayo in sumcadda Puntland iyo amnigeeda lagu khalkhalgeliyo, waxaana uu xusay in arrintaasi wadahadal iyo qorshayaal waaweyn laga yeelan doono. Go'aankan uu madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ku shaaciyey in aanay dowladdiisu ka laaban doonin cashuurta iyo lacagaha khidmadda ah ee ay ku soo rogtay maraakiibta ku soo xidha dekedda Boosaaso ayaa ku soo aadaysaa xilli maalmihii u dambeeyey ay si weyn isku soo tarayeen wararka tilmaamaya in Siciid Cabdulaahi Deni dhaqaale la'aantii baahsaneyd ee ugu weyneyd abid ay soo food saartay, xilli sidoo kalena dowladda federaalka ee Soomaaliya ay labalaabtay dadaalada iyo qorshe ay ku rabto in Siciid Cabdulaahi Deni xukunka dowlad goboleedka Puntland lagaga tuuro. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xifiltan iyo khilaafkii ugu adkaa cirka ku shareeran yahay ka dhexeeya, iyadoona markaasina sidoo kale Jenaraalka Takar ciidamo uu hogaaminaya ay u soo fadhiyaan duleedka deegaan magaalooyinka Boosaaso, Gaalkacyo iyo Garowe. Waxaana si weyn falaqeeyayaasha arrimaha dhaqaalaha ku takhasusay ay u tilmaamayaan in qorshahan uu yahay mid Siciid Deni uu ku rabo inuu lacago badan ku urursado ka hor inta aan xukunka laga tuurin. Si weyne waxaa loo eegayaa qorshahan iyo halka uu saldhigto iyo inay dekedda Boosaaso ay sii xidhnaato, ganacsataduna ay joojiyaan markaasi lacagihii iyo badeecadihii ay kala soo degi jireen dekeddaasi. Gabagabadii wararkeenna ayaynu, daawadayaal, soo gaadhnay. Dalalka Baxrayn iyo Kuweyt ayaa ololaya, iyagoona la kulmaya weeraradii ugu badnaa ee ay ku qaadayso Iiraan. Dowladaha gacanka ee Kuweyt iyo Baxrayn waxay sheegeen in ay sida roobka ugu soo daadanayaan gantaallo kaga imanaya dhanka dowladda Iiraan, taasoo bartilmaameedsanaysa saldhigyada militari ee Maraykanku uu ku leeyahay dalalkooda. Waxay sidoo kale dowladahani tilmaameen inay ka hortageen weeraro cusub oo kaga yimid dhanka Iiraan, xilli ay Tahraan iyo Washington ay u dagaalamayaan, ay si weyn ugu dagaalamayaan maamulka Marinka Hormuz.
Labada dhinac waxay cambaareeyeen in Iiraan ay iyaga beegsatay, sidoo kalena dhammaan bakaabayaashii dalkaasi ay burburisay. Inkasta oo ay Iiraan sheegtay in ay weeraradeeda ku eekaysay saldhigyada Maraykanka ee gobolka, haddana wararka ugu weyn ayaa cabsida ugu weyn ayaa soo food saartay dalalka Carabta, kuwaasi oo sidoo kale la waayey taageeradii ay isku halaynayeen inay Maraykanka ka helaan. Iiraan ayaa laba jibaartay weerarada ay ku bartilmaameedsanayso saldhigyada milatari ee Maraykanku ku leeyahay gobolka, iyagoo dalalka Carabtuna ay bilaabeen dadaallo kale oo ay ku rabaan in ay Iiraan ugu qanciyaan in ay weerarada ka joojiso, sidoo kalena miiska wadahadalka dib loogu soo laabto. Iiraan waxay ku hanjabaysaa inay duqayn karto saldhigyada Maraykanka ee gobolka, iyadoona markaasi ka jawaabaysa duqaymaha uu Maraykanku ku eekeeyey Tehraan iyo magaalooyinka kale. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa hanjabaadii ugu dambeysay isna soo saaray, waxaana uu sheegay in uu dhulka la simi doono Iiraan haddii aanay joojin wareerka. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa cirka maraysa, si weynna waxaa looga dayrinayaa xaalku halka uu saldhigto, iyo sidoo kale in Iiraan iyaduna ay dhulka la sii sinto dalalkani. Intaasi daawadayaal wararkeennii ayaa ku eg. Intaynu wararka xiga ku kulmayno, sidaas iyo nabadgeliyo.